Waxaa lagala dagaalamo.
Gaalkacyo ayaanta tagtay miyaad arag nin suud qabo oo iyo qori wata boosh? Anu ayaanta ugu yaabka badnaa.
Gaalkacyo Wixii igu la yaabka badnaa waxay ahayd markii nin gaari wato lagu yiri soo deg, gaarigaan baadhayna, uu qorigii la degay. Uu baadho ku yidhi baadho wakaas.
Waxaas waa normal.
Ee gaarigii la baadhay ee uu iska soo dhigtay qorigii, xagga laga sii dhaqaaqay oo la iska sii dhaqaaqay, lama wada hadal.
Gaarigaa laga wata.
Maye, isagii eeg, qori buu wataa ninkan gaariga iskale.
Wuu degay.
Kadibna askartii baa qabatay oo soo deg bay ku yidhahdeen. Qorigiisii buu la soo degay, gaarigii baa la baadhay, qorigiisii buu iskaga ceshaday oo iska dhaqaaqay. Waxaan idhi, ninkan qoriga wata maxaa laga baadhaya haddii qorigiiba uu la soo degay?
Haa, adu waxa ka wadaa waa ku fahmay. Adu waxa ka wadaa haddaan qoriga laga qaadayn waa sax.
Haade, maxaa laga baadhaya?
De maya, sababtu meesha waxay tahay, abti fiiri, anu ayaanta iigu horreysay kubad baa u tegay, moogtahay.
Haye, show meeshu waa furunba.
Haa, meesha waxaa loo diidayaa macnaha furin wey, qofkii macnaha saa isdifaaciya wey, macnaha dowladdu ma difaaci karto wey. Marka anu dowlad baan ku korayoo iska cadnaan baa ahaayo, dee wax tuutala arki jiray, wax shacaba ma arki jirin. Waxaa arkay laba jafiyood baa markays dagaaleen. Waxaa arkay niman haysta 200 oo gaari. Saa waxaan ku iri, ruuxan ma dowladda? Saalame waa reer qurac. Saan ku iri, reer qurac iyagaaba dowladda, maxay dowlad ka falayaanba? Waa yaabay dee, gaariyaal bufsan bay wataan, waxay wataan wax kasta huba ayu nooc bay wataan, dee iyagaaba dowladda. Nin 200 oo gaari wataa saaba dowladda soo maha?
Wallahi, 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 waad yaabis.
Waan yaabay, haa, waan yaabay. Markii sheekada igu yaabka badnay, nin suud xiran oo tay xiran waxaa arkay, qorina wata, booshna wata, waa waxyaale igu yaabka badnaa arkay. Aroos buu u socdaa bay dheh, aroos.
Waxaa laygu yidhi ninkii ka taga ee dhintay, ninkii hubka ka taga ee Gaalkacyo joogee dhintay, isagaa nacasa baa layidhi kaas. Yeah.
Kaale aadaanka inta adigu kubad Labada garoon baan ku dheeli jiray.
Reer barigu waa funny weeye.
Bad baa aadi jiray, labada garoon baa aadi jiray. Laba garoon baa meel
Labada gedi. Labada gedi miya?
Maya, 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 argadigaas lama aadi jirin waagaa lama aadi jiray. Gedigaas waa waali, waa naar.
Alla gedigaa shisha, Allah u naxariisteen, inaan saaxiib nahay bay qabaan iyo Allah u naxariisteen.
Boqolaal bay qabaaniyo aan naqaano. Maya dee hadda okay waa
Inaan saaxiib nahay oo habeenkii waxa dhacday, wuxuu naga baxay caawo kale, waan gurigaan wada joognay, waanu seexanay anagoo tiima. Subaxnimadkiibuu sii kacay. Markuu subaxnimadkii kacay, Gaalkacyuu tegey. Habeenkii ku xigtay buu nala soo hadlay, yidhi, war dhowr doolar iisoo dira. Saanu ku niri, hayo, dhowr doolar haynay baan u dirnay. Ninkii shawaa la afduubtay, xagga shee la geeyey. Haddaan ku idhaahdo 30, 30, 30 xabo ee jirkiisii saa loogu taxay mad leeyahay.
Dee abti fiiri, dhinaca wixii soo galana waa la dili jiray, dhinaca wixii sii galana waa meesha meel waalan
Inta la garaa asxaab dhalinyaru la socday, dhalinyaradii baa wacaysay. Markii annagana loo soo sheegay, dhalinyaradii baa wacaysay, way naga qabtaan. Waxay dhahaan, ma garanaysaa? Haa, hebel baa doonaysaa soo maaha? Xaggaasii xaggaasuu joogaa, ayagu kaalaya.
Haa, waxay rabaa inay naga leexaystaan idinkana.
Haate, xaggaasuu joogaa, ugu kaalaya, ugu kaalaya.
Idinkana waa fahamteen de, mar haddaa meesha joogto waa fahmaysaa, moogtaa.
Haa, inaa lillahi wa Allah u naxariista gacan.
Kaale abto, eelaboorka ma garanaya? Eelaboorka.
Oo kaalay, dadka miyaa la iska dilayaa? Maa la iska dilayaa?
May, laba qabiil wey inaadan aano wey.
Waa laba dowladood oo laba qabiil.
Laba dowladood wey. Maya.
Waa xad.
Maya, laba qabiil wey, aan is arki karinba. Maya, walaahi sida saxda ah.
Laba qabiil, haa.
Marka qofkii Halkaa u gudba wuu maqan yahay.
Haa, laba qabiil.
Haa.
May, waxaa jirta marmar ay wax iska dilaan, matalan caawo oo kale xagga kale wax laga dilayaa.
Abto, fiiri, eelaboorka horta ma garanaya. Nin la dilay.
Qofkaas soo tallaabay, qofkaasaa la cunayaa.
Berri ka ayagu ma fiirinaya, waa nin iyo waa naagi, wax kama jiraan. Reer Mudug soomada wax laangaaba ma jiro, wada laandheera dhinacooda haddaa u geshid waa wareer.
Oo xitaa qofka haddaan isku herhayn, qofkii waa laga haray jarayaa.
May, way isgaranayaanoo saas isku aana way is yaqaanaan, waa wiil iyo abtigii.
Okay.
Fiir, eelaboorka horta ma garanaya dayaxow?
Shaylay ma garanayaano.
Marka Laascaanood la joogana intay ku jirtaa?
Laascaano marka la joogo ayadana kunkaasi ku jira, kun waa
Laascaanood iyo Hargeysa 600 oo kilomitir bay isku jiraan, haddaana ka yaraynba 600 oo
Afkiisa kala baxda wallah.
May saas maaha.
kilomitir bay isku jiraan Laascaanood iyo
Marka Laascaanood la jiro intay ku jirtaa Boosaaso?
De way Boosaaso way ka
Haa.
Kun.
yaraanaysaa mar. Eeg Boosaaso iyo Boosaaso iyo
Iyo Hargeysa kun isu jira.
Iyo Hargeysa kun isku jiraan. Marka way ka yaraanaysaa.
Eg.
Adu waxay noqonaysaa 600 meelaha.
Hargeysa iyo Laascaanood 600 weeyaan. Markaa Boosaaso iyo Laascaanoodna waxay noqonaysaa 400.
400, haa, meelaha.
500 meelahaasay noqonaysaa.
Abto fiiri, xaggeena ka dhowdahay soo moogi? Dhinaca Laascaano markaan ka distay, Boosaaso dhinacana kaaga dhowdahay soo moogi?
Dee soonigii hadda idin dhahay xagga.
Hawdka haddii la mara miyaa?